Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararka saaka qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo bilaabay shirar deg dega oo looga jawaabayo casuumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo gogosha ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu faafiye ku saabsan qabsoomidda shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Inta badan siyaasiyiinta madasha samata bixinta, madaxweynaha Jubbaland iyo dhinacyo kale oo muhiim oo ku sugan magaalada Nairobi iyo kulamo gaargaar oo halkaasi ka bilowday xalay, warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Goormo ayuu qabsoomayaa shirka Golaha Mustaqbalka ka dhacaya Kenya? Khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Maxaa la isku hayaa haddaba? Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ku hanjabay in dhowaan mooshin ay ka gudbi doonaan madaxweyne Firdhiye. Ubucda khilaafka, xogta rasmiga ah, waan waanta iminkay bilaabeen dhinacyo kala duwan oo ku sugan Laascaanood ayaan soo koobaya. Dowladda Qatar iyo dowladda dhexe Soomaaliyana qalinka ayay ku dugan heshiis difaac oo labada wadan ay wada galeen, kaasoo lagu bedelayo heshiiskii difaaca Imaaraadka Carabta. Qatar ayaa markaan la wareegi doonta dhammaan saldhigyada Imaaraadku ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taakulayntii ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana waxay xabsiga dhigtay Genaraal Gabre. Maxay tahay sababta loo xiray? Warar kala duwan oo kasoo baxaya ayaan soo gudbi doonaa. Waa 20-ka bisha koobaad 2026. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Kadib casuumaadii dowladda dhexe Soomaaliya 1-da bisha February ay u fidisay siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka oo labada maamul goboleed ay qeyb ka yihiin iyo casuumaadda loo diray in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay isugu yimaadaan, waxaa bilowday shirar gaargaar oo deg deg ah kaasoo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka ee si gaara siyaasiyiinta madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo haatan ku kala sugan Nairobi iyo sidoo kale Abu Dhabi. Sida ay ku warramayaan warbixino warbaahinteenu helayso oo muhiim ah, siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaa bilaabay inay wadatashi deg dega geliyaan qodobada markaasi ajandaha shirka lala tegayo. Shirkan ayaana yimid xilli dalku uu markaasi ku jiro marxalad siyaasadeed, mandatka madaxweynaha Soomaaliyana uu gabawsi yahay, xaaladda dalkuna ay tahay marka dibaddiiyo gudahaba la eego mid culays weyn markaasi uu ka jiro. Ee mucaaradka ayaa markaan samaynaya wadatashi ee guddiga la magacaabaya si gaara. Dabcan xukuumaddu ay ku dhawaaqday guddi uu guddoomiye u yahay wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Guddiga madasha samatabixintu ay magacaabayaan ayaa dooda ka tagan waxay tahay in la diro xubnaha farsamada Golaha Mustaqbalka iyo in la magacaabo guddi oo xubnahaasi markaasi aysan qayb ka ahayn. Wararku waxay xaqiijinayaan in magaalada Nairobi oo haatan ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland, hotelka Radisson Blu ee ku yaala gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, oo inta badan ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ee ku jira Golaha Mustaqbalka. Wararku waxay xaqiijinayaan in Khamiista na soo aadan ee kulan muhiima oo rasmiya uu ka furmi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ee halkaas oo madaxweynaha Puntland uu tegi doono markuu kusoo laabto magaalada Garowe, ee kadibna wuxuu u bixi doonaa dalka Kenya, isagoo halkaasi kula kulmi doona inta badan siyaasiyiinta muhiimka. Qodobada ugu waaweyn ayaa ah guddiga farsamada la xulaya shirka Garowe in la derdergeliyo. Dabcan aysan xubnaha qaar aysan kalsooni badan ku qabin sida la sheegay gogasha dowladda. Marka la eego Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, xubnaha qaarna dagaal ayay faa'iide ku qabaan, xubnaha qaarna heshiis ayay faa'iide ku qabaan. Waa kuwii haddaba xubnaha dagaalka faa'iidada ku qaba? Doorashada marka loo eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha samata bixinta marka la eego, marka laisku geeyo.
Dhammaantood waxay isku aragti ka yihiin doorasho aan awoodda ugu jira gacanta dowlad goboleedyada. Waa dhab, doodina kama taagna. Xalka ugu xoogan ayay u arkaan doorasho awoodda markaasi ay leeyihin guddi doorasho kale, guddigaasna uu yahay guddi ka kala yimaada dowladda dhexe, mucaaradka, ee inta ugu badan guddigaas uu yahay guddi lagu qiimeynayo cidda musharaxa xilka doonaysa. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu aaminsan doorashadii hore 2022 oo saameynta ugu xoogan ay lahaayeen dowlad goboleedyadu iyo xulista golaha baarlamaanka ee golaha shacabka. Labadaas aragti ayaa laysku haya. Marka la eego marka madaxweynaha iyo madasha waxay isaga dhow yihiin qodobka ah in doorashadu ay noqoto mid ka duwan tii 2022, halka labada maamul goboleed doodoodu ay tahay ugu xoogan doorashadu inay noqoto midaan ka fogeyn 2022, kaliya lagu kordhiyey ergooyinka iyo magaalooyinka doorashada lagu qabanayo iyo sidoo kale sida loo qabanayo. Inkastoo weli aan si rasmiya loo ogeyn aragtida kama dambaysta ah oo ay qaadan doonaan xubnaha mucaaradka, haddana ilawareedyadu waxay sheegeen in go-aanada ka soo baxa shirka Nairobi ay yeelan doonaan saameyn weyn oo ku saabsan jihada siyaasadda ee mucaaradka Soomaaliya, isla markaana ay bedeli karaan qaabka ay u lafaguraan abay ula falgalaan dowladda dhexda Soomaaliya. Ee arrintan ayaana si weyn isha loogu hayaa kulankooda Khamiistana soo aadan iyo wixii ka dambeeya lagu wado inay ku qabtaan Nairobi, halkaas oo ay ku magacaabi doonaan guddiga wadajirka ah ee ku mateli doona arrinta wadahadallada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu dhaqdhaqaaqyo gaara ka wado gudaha dalka Kenya, magaalada Nairobi, isagoo qorshihiisu uu yahay inuu xoojiyo dhowr aragtidood oo lagu sheegay muhiimad gaar ah inay u leeyihiin Jubbaland. Waa hagaag, xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee dhawaangalka. Khilaafka u dhexee Firdhiye iyo Abwaan ayaa isku bedelay mooshin. Xildhibaano ka mid a golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari oon la hadalna waxay noo xaqiijiyeen dhowaan inay samayn doonaan tallaabooyinka ugu horreeya ku saabsan inay mooshin ka keenaan culayska si loo furdaamiyo khilaafkan oo ay ku eedeynayaan hogaamiye Firdhiye. Eedda waxay saarayaan hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Axmed, oo lagu sheegay in dagaalka u dhexeeya isaga iyo Abwaan markaasi uu yahay mid ku saabsan caleemasaarka iyo dooda ku saabsan gobolada ee Sanaag iyo Highland oo ku biira Waqooyi Bari. Hadda wararkiisa soo taraya sheegaya in khilaafkan oo hadda xargaha goostay waanwaantiisa ay natiijo la-aan ku soo dhammaatay. Madaxweyne Firdhiye ayaana la sheegay inuu diido guud ahaanba qodobo loo soo jeediyey. Khilaafkan ayaa salka ku haya habmaamuuskii munaasabadda caleemasaarka ee markaasi lagu qabto Laascaanood iyo xitaa in kelmadihii loo diiday xubnihii ka soo jeeday gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari ku jira. Hadda warar maxalliya ayaa xaqiijinaya in caleemasaarka aan fagaaraha sida rasmiga ah ee hadal looga siin mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolada Sool, waa gobolada Sanaag iyo Highland, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenku ku matelo awood qaybsig. Arrintan ayaa la sheegay inay dhaliso tabasho dareen iyo in la duudsiiyey saamigii siyaasadeed ee goboladaas, taasoo keentay khilaaf hoose oo ka dhex qarxay markii horena huursanaa, balse banaanka usoo baxay maalmihii ugu dambeeyey, weliba intii caleemasaarka uu socday oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay joogeen Laascaanood ayuu khilaafkan jiray guud ahaanba. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne ku-xigeenku uu muujinayo caro iyo gadood niyad jab ku aadan sida loo maareeya munaasabadda, isagoo u arkay inaysan ka turjumayn isku dheelitirnaan, wadatashi iyo sidoo kale xitaa inaan lagala tashan guud ahaan imkaaniyaadkii guddigii farsamada iyo qodobadii ku saabsanaa sida loo maareeya munaasabadda. Wararka lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan inay dadaallo socdaan xal loogu raadinayo iyo waan waan mas-uuliyiin caan ah oo taliyaha ciidanka booliiska Sadayaano, wasiirkii hore maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo xubno kaloo saameyn kula siyaasadda deegaanka ay bilaabeen u kala dabqaad. Dadaaladan ayaana lagu doonayaa in lagu qaboojiyo xiisadda intaysan faraha ka bixin isuguna bedelin ee markaasi awood sheegasho. Wararka waxay tilmaamayaan in xal u helitaanka khilaafkan ay tahay arrin si weyn muhiim ugu ah maamulka curdunka, islamarkaana khilaafka haddii uu hadda sii fido ay saameyn ku yeelan karto yacni si guud ee wada isku haynta gobolada. Ma jira war rasmiga ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ee inkastoo warar sarbeeba uu ku qoray baraha bulshada.
Sidoo kale xildhibaan Fahiimo Quuje oo golaha wakiilada ka mid a ayaa barteeda gaarka ku qortay qoraal kooban ay ku sheegtay in family lagu soo koobay Firdhiye uu leeyahay maamulkii Waqooyi Bari. Waa sida uu u dhignaa macnaha warkeeda ay ku baahisay barteeda gaarka. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay saameyn dhaqaale ay qayb ka tahay oo aysan ka marnayn abay ka fogeynba. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Waa waanta socota hadda. Dalalka Qatar iyo Soomaaliya ayaa heshiis weyn galay, kaasoo qalinka ku duga wasiirka gaashaandhigga oo ku matelaya dowladda dhexda Soomaaliya. Qatar ayaa markaan doonaysa inay dhammaan la wareegto heshiisyadii difaac ee Imaaraadkii Soomaaliya, si gaara saldhigyadii iyo mashaariicdii ciidanka la sii jiray, haddii ay tahay tababar, haddii ay tahay mushaaraad dhaqaale iyo haddii ay tahay taakulayn kaleba. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa saxiixday heshiis iskaashi difaac, kaasoo lagu xoojinayo xiriirka military iyo wada shaqaynta u dhexaysa Dooxa iyo Muqdisho. Heshiiskan waxaa saxiixay Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha difaaca Qatar, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Al Thani. Heshiiska iskaashiga difaaca ayaa diiradda saaraya tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militariga, horumarinta awoodda difaaca, xoojinta wada shaqaynta amniga si loo taageero dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Saxiixa heshiiskan waxaa mar kale adkeynaya xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Qatar, wuxuuna muujinaya sida ay labada wadan uga go-an tahay inay si wada jira uga shaqeeyaan horumarinta difaaca, amniga, iskaashiga militariga mustaqbalka Soomaaliya iyo Qatarba. Wasiirka gaashaandhigga oo ka qayb galay furitaanka bandhigga shirweynaha caalamiga ee difaaca badda ee Dooxa 2026, kaas oo si rasmiya ee uu u daahfuray amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Bandhigan Dooxa 2026 oo ka mid a munaasabadaha caalamiga ah ee ugu waaweyn difaaca badda ayaa lagu soo bandhigay teknolojiyadda casriga ah iyo qalabka militariga. Ee ka qaybgalka wasiirka gaashaandhigga ee bandhigan ayaana muujinaya dadaalada dowladda dhexda Soomaaliya ay ku xoojinayso awoodda difaaca ciidamada, ballaarinta iskaashiga iyo amniga caalamka lala kaashanayo. Socdaalka wasiirka ayaa waxaa weheliyey taliyaha ciidanka xoogga, sarreeya gaas Generaal Odowaa Yuusuf Raage, ee taliyaha ciidanka badda ee markaasi ilaalada xeebaha ee sarreeye guuta Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar, saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo safaaradda Soomaaliya dalka Qatar. Dhammaan xubnahaas ayaa goobjooga bandhigan oo dhowaan lasoo gebagabay doono, qorshuhuna uu yahay in lagu soo bandhigo natiijooyinka ugu waaweyn daraasaynta lagu sameynayo arrimaha amniga iyo teknolojiyadda. Waa hagaag, qodobkeena ugu dambeeya. Ciidanka ammaanka Etoobiya ayaa xabsiga dhigay sarreeye guuto nin lagu magacaabay Generaal Gabre oo horey u ahaa taliyihii ciidanka militariga qeybta 15aad, sida ay xaqiijinayaan warbaahinta Etoobiya. Haddaba sargaalkan sare ku xusan magaciisa ayaa la sheegay in tallaabadan loo qaaday si waafaqsan sharciga, isagoo xusay inaanay jirin cid ka sarreysa xeerarka, taasina sabab u tahay xarigga lagula kacay Generaal Gabre. Gabre ayaa lagu yaqaanay mowqifkiisa ka dhanka ah qaar ka mid ee hoggaanka ciidamada taageeray shirweynihii TPLF. Waxaa sidoo kale uu si cad u dalbaday in wax laga bedelo maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega, kaas uu hogaamiyey hadda ninka lagu magacaabo Generaal Tadesse. Doodahaas daraaddeed waxaa shaqada laga joojiyey taniyo markii bishii January sanadkii hore. Xafiiska nabadgelyada amniga ayaana ku eedeynaya ninkan inuu gacansaar la lahaa ee dhinacyo kala duwan oo hadda lagu xamanayo inuu si gaara ula shaqaynayay ee kooxaha fallaagada Amxaarada iyo kooxda TPLF oo hadda ka aragti duwan xukuumadda Abiy. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Warar kale oo muhiim ayaan eegi doonaa daqiiqadahana soo aadan. La joog Suldaan TV. Nabadgelyo.